Waxaa ka mid ah qorshahan waa qorshe budget garaysan oo qiimaysan, 5ta sano soo socota lacag almost 2 billion gaaraysa buu noqonaysaa 5ta sano socota horumarinta dhaqaalaha Puntland. Qorshahan 5ta sano ah ee muddooyinka u dambeeyey wasaaradda qorsheyntu, iyada oo ka duuleysa waajibaadkeeda iyo mandatekeeda dowladdu, waxa ay xoogga saartay in qorshahan waqtigii loogu talagalay uu ka soo baxo, wuxuuna ka bilaabanayaa sanadka soo socda 2026, 2030. Runtii qorshahan wuxuu qorshooyinkii hore uga duwan yahay qodobo aad u fara badan oo ay ka mid tahay qorshahan oo la tashigiisu aad uga ballaarnaa qorshayaashii kale. Saa ogsoon tihiin, wasaaraddu waxay iyadoo kaashanaysaa dowladda iyo qeybaha kala duwan ee wasaaradaha ah, waxay sahamo iyo u kala dirtay tiimam dhammaan 36dii degmo oo waxa weeyaan ay ka dhacday doorashadii golaha deegaanka, halkaas oo laga soo ururiyey qorshayaashii iyo hortebinta u lahaa iyo baahiyihii degmooyinka. Markaa kadib tiimka khubarada ah waxa ay sameeyeen lafagurid iyo waxa weeyaan diyaarinta dukumentiga. Sidoo kale wasaaradda qorsheynta iyadoo kaashanaysa khubaradeeda waxa ay waxa weeyaan la kulantay dhammaan wasaaradaha iyo institutionka dowladda, hay-adaha caalamiga, kuwa maxalliga, bulshada rayidka iyo ganacsatada. Marka saa ogsoontihiin, qorshahan wuu ka duwan yahay qorshayaashii hore. Waa qorshe waxa weeyaan talagelyo ballaaran laga sameeyey oo ka duwan qorshayaashii hore. Sidoo kale waxyaalaha uga duwan yahay qorshahan qorshayaashii hore waxaa ka mid ahaa qorshahan waxa weeye khubarada gudaha ee wasaaradda qorsheynta baa gacanta ku hayay min bilow ilaa dhammaad, ayagoo ka soo bilaabay dib u eegista qorshihii ka horreeyey, qorshihii saddexaad ka horreeyey kan, ayadoo halkaas waxa weeye laga soo ururiyey qorshihii hore wixii ka guulihii laga gaaray iyo caqabadihii, laguna base gareeyey qorshahan hadda noo bilaabanaya insha Allahu tacaala. Waxyaalaha kale oo qorshihii hore uga duwan yahay waxaa ka mid ah qorshahan waa qorshe budget garaysan oo qiimaysan, 5ta sano soo socota lacag almost 2 billion gaaraysa buu noqonaysaa 5ta sano socota horumarinta dhaqaalaha Puntland inta loogu talagalay ay khubaradu soo diyaariyeen ayagoo kaashanaya wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda. Waxyaalaha muhiimka uga duwan yahay qorshahan waxaa ka mid ah kuwii hore shan tiir buu leeyahay qorshahan. Qorshihii kan ka horreeyey, qorshihii saddexaad, afar tiir buu lahaa. Markan waxaa lagu soo daray, maadaama isbeddelka cimilada adduunka dhan uu saameeyey, tiirka isbeddelka cimilada ee ilaalinta deegaanka iyo laqabsiga isbeddelka cimilada. Inahaasoo dhan, mudanayaal, waxaa garan kartaan in waqti dheer ay qaadanayso oo waqti ku filan ay waxa weeye dukumentiga diyaarintiisa iyo la tashigiisu uu qaatay. Maantana aan u joogno waxa weeyaan turxaan bixintiisii iyo ansixintiisii ugu dambeysay. Intaa kadib, mudanayaal, waxaan jeclahay halkaan uga mahadceliyo dhammaan cid kasta oo ka soo qayb qaadatay, ay ugu horeeyaan wasaaradaha kala duwan, khubarada wasaaradda qorsheynta, agaasimayaasha guud ee dhammaan wasaaradaha kala duwan, agaasimo waaxidyada oo intii waxa weeyaan shirarkii kala duwanaa ee lagu waxa weeyaan xog ururinayay iyo lagu ansixinayey loogana tashanayay si mug leh uga soo qayb galay, khibradoodii iyo waxqabadkoodiina kusoo base gareeyey, oo waxa weeye sidaan ay runtii maanta ay ku tahay qorshe lasoo dhammaystiray oo fudud, oo aan jecel lahay madaxda wasaaradaha kala duwan iyo wasiiradu inay nala ogaadaan in qorshahan waqti dheer ee agaasimayaasha guud iyo agaasimo waaxidyada iyo maareeyaasha wakaaladaha madaxa bannaan ay waqti badan soo geliyeen, ayagana aan uga mahad celinayno. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayna dhammaan qaybihii kala duwanaa ee ka soo qayb qaatay diyaarintan, hadday noqon lahayd mid waxa weeyaan tabar iyo mid taag intaba, ay ugu horeeyaan hay-adaha Qaramada Midoobay, hay-adaha waxa weeye caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, qof walba oo ka soo qayb qaatay. Halkan waxaa jecelahay maanta, maadaama ay kalfadhigan uu yahay ansixintii ugu dambeysay, inaan uga mahad celiyo qof walba fikirkii uu ka geystay. Qorshaheennan 5ta sana oo shanta tiir ka kooban waxaa udubdhexaad u ah, khudbaddii shiikhana waa ku jirta, waxaa udubdhexaad u ah tiirka horumarinta dhaqaalaha iyo wax soo saarka. Halkaas oo aad ogsoon tihiin shirkii halkaan aan ku galnay oo madaxweyne nagu hogaaminayey, hiigsigii waxaa ka soo baxay in 5ta sano soo socota Puntland ay isku tashato, wax soo saar gudahan la xoojiyo iyo maalgashiga. Sidaa darteed baa tiirka saddexaad oo tiirka horumarinta dhaqaalaha iyo wax soo saarku uu u yahay udubdhexaadka 5ta sano oo nagu soo aadan wixii laga qaaban lahaa hadduu lahayn.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.